Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunta telefishinka ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Liibaan Qaran. Inta aynan u gudagelin warka, marka hore fariin caafimaad.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama assalaamu calaykum, hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daha furtay barnaamij lagu caawinayo dadka nugul ee reer Somaliland. Siduu faahfaahinta warkaasi nagu hayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Dambiil.
Munaasabadda Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ay ku daahfuraysay barnaamijkan oo loogu talagalay in lagu kabo nolosha dadka nugul ee ku dhaqan Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, xildhibaano, wasiirka qorsheynta iyo madax kala gedisan oo ka socotay hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Waxaana ugu horeyn mashruucan ay wasaaraddu daahfurtay faahfaahin ka bixiyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo sheegay in barnaamijkan looga faa'iideyn doono qoysas gaadhaya 32,000 oo qoys oo ku dhaqan qaar ka mid ah gobolada Somaliland.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay ku howlantahay runtii sidii loo taakulayn lahaa dadka nugul ee ku nool dalkeenna, dadkaasoo runtii xaalado iyo duruufo kala duwan ku jira, oo ay dowladdu iyaduna kaalinteeda iyo maalgelinteeda runtii qaadato, sidoo kalena wixii ay awoodi weydo ay la kaashato hay-adaha caalamiga, deeq bixiyayaasha iyo qolooyinka qaanaanka bixiya. Guud ahaan waa barnaamij lagu taageerayo dad nugul oo ku nool gobollada Awdal, Saraar iyo Salal, dadkaasoo runtii dhan 32,000 oo qoys.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oo isna madasha ereyo kooban ka jeediyey, ayaa ka warramay muhiimadda ay leeyihiin mashaariicda horumarineed ee sare loogu qaadayo dhaqaalaha qoysaska jilicsan ee ku dhaqan dalka.
Waan soo dhoweynayaa mashruucan, waxaanaan jecelahay in sida loo tilmaamay inuu wax ka taro oo wax ka geysto dadka la tilmaamay ee gaarka ee nugul. Waxaynuna u baahannahay mar walba oo baahidaynu kaga bixi karnaa in mashaariicda inoo imanaysaa ay dadka u jihayso nuglaanta lafteeda inay ka baxaan oo ay u guuraan derajo ay iyagu shaqaysan karaan oo isku filan karaan.
Madax ka socotay hay-adaha kala duwan ee maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee Somaliland ka howlgala ayaa iyaguna soo dhoweeyey barnaamijkan.
Mashruucan waxaa awooddiisa ama fulintiisa inta ugu badan 80% iska leh ee wasaaradda qoyska. Shaqaalaha wasaaradda ayaana fulinaya mashruucan, iyaka ayaa dadka soo qoraya, iyaka ayaa la kulmaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Marka laga eego dhinaca maamul daadejinta, mashruucan wuxuu aad u taageerayaa oo ula shaqaynayaa dhammaan gobollada, hadday noqoto barasaabyada iyo maayarada dalka.
Dadka uu mashruucu sida taban iyo sida toganba u gaari doono oo nambarkoodu aada u badan yahay, runtii waa mashruuc laga faa'iidaysan doono, waana mashaariicda farakutiriska ah ee marka imika la eego waddankeenna, marka laga soo noqdo sagaashamaadkii iyo dhowr iyo sagaashamaadkii wixii ka dambeeyey, Hay-adaha internationalka iyo kuwa UN-ta waxaynu imika ka shaqeynaa waxay u badan yihiinuun wax tababara iyo waxyaabahaas la taxalluqa, laakiin mashaariic sidan oo kale saameyn ugu yeelanaysa ama la doonayo inay isbeddel togan ku samayso dadka nugul, runtii imika waa wax inagu yar.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinde Jaamac Xirsi Gaani, ayaa ka warantay ahmiyadda ay wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba siinayaan dadka danyarta ah ee ay xilliyadii kala duwanaa abaaraha iyo duruufaha kaleba xoolo tireen, taas oo ay lagama maarmaan tahay in kaalin mug leh laga qaato sidii loo kabi lahaa dadkaasi dhaqaale ahaan. Waxaana ay wasiirku sharaxday qaabka barnaamijka loogu talagalay in loo fuliyo iyo gobollada dadka laga xulanayo wejiga hore ee barnaamijka.
Maanta waxaynu u fadhinaa inaynu daahfurno 32,000-ka ee qoys oo socon doona, haddii Eebbe subxaana wa tacaala uu qadiro, muddo sannada, haddii Eebbe subxaana wa tacaala uu yidhaahdana dib loo ballaadhin doono, isla markaana sii socon doona, si toosana ay u maamulayso Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoysku. Waxaan rajaynayaa halka maanta lacaguhu ay ku soo dhaceen akoomo kale in ay ku soo dhici doonaan Wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland biidni Illaahi Raxmaan wixii ka dambeeya 2020 ama 2020-ka, haddii Raxmaanku ogolaado.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ganaax adag duldhigtay telefishinada Universal iyo Star.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ganaax adag dul dhigtay labada telefishin ee Universal iyo Star ee dhowaan la xayiray markii ay baahiyeen warar qadaf iyo sumcad darro ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa soo saaray qoraal la xidhiidha ganaaxa lagu khasiray labadaas TV, kaasoo nuqul ka mid ah ay soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka qaranka Somaliland. Qoraalka agaasimaha guud ayaa u dhignaa sidan: Markii aanu dhegeysanay dacwadda ay qabaan muuqbaahiyaasha Universal TV iyo Star TV, markii aanu dhegeysanay aqoon-yahanka iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aanu aragnay qaraarka maxkamadda sare ee tixraaciisu ahaa masa 1.18/2020, qaraarkii maxkamadda qodobka koowaad iyo qodobka labaad oo odhanaya sidan: Kow, waxa ay qaraarsay in rafcaanlayaashu ay cabashadooda ku aadan go'aamada u gudbiyaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland si ay dib u eegis ugu samayso. Laba, waxaa sidoo kale la farayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland inay dib u eegis ku samayso go'aamadeeda arrintan ku saabsan. Markii aanu ogaanay in dhalinyaro badan oo muwaadiniin reer Somaliland ah ay ka shaqaystaan xafiisyada telefishinadan, markii aanu wasaarad ahaan shir buuxa oo loo dhan yahay kaga arrinsanay dacwaddan, waxaanu go'aaminay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in aanu ganaaxno labada muuqbaahiye ee kale ah Universal TV iyo Star TV, oo telefishinka Universal lagu ganaaxay lacag dhan $15,000, halka telefishinka Starna lagu ganaaxay lacag dhan 5,000 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaasna waxaa lagu shubi doonaa, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, qasnada dowladda dhexe ee Somaliland, waxaana ay keeni doonaan telefishinadu jiwanka lacag qabashada xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, iyada oo labada muuqbaahiye ay usoo diyaar garoobi doonaan heshiis cusub oo ay la gasho wasaaradda warfaafintu.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa shahaado sharaf ku maamuusay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Halkani maanta waxaa bilada waxqabadka lagu guddoonsiiyey maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana biladaasi guddoonsiiyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo biladan waxqabadka uu maayirka guddoonsiiyey ku sababeeyey waxqabadka taabagalka ah maayirka magaalada Gabiley uu ka fuliyey gobolka Gabiley iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada. Gudoomiye Faysal ayaa hoosta ka xariiqay waxqabadyada sida gaarka u soo jiitay magaalada Gabiley ay gaarka uga tahay Somaliland, taasi oo ah, ayuu yidhi, abuurista iyo kobcinta dhaqaale ee loo sameeyey dadka danyarta oo 50% lacagta la siiyey ay soo celinayaan si dadka kale ee danyarta ee iyaguna baahan loogu kaba dhaqaalahooga, taasi oo noqotay, ayuu yidhi, waxqabad maayirka Gabiley lagaga dayan karo.
Waxaan maanta halkan waxa weeye inaanu shahaadadan isku guddoonsiino guddidiina deegaanka ee reer Gabiley. Waa collective waxa la qabtay, qof qori ma qaban, bahasha way ka dhexaysaa, laakiin waxaa idiin guddoomiya meeyarka oo ahaa meeyarkiinii ayaanu siinay. Taas waxay muujinaysaa inaad idinku mutaysatay idinka iyo reer Berberaba. In fact, isna waxa aad wax u qabtay ninka Ceergaabo, isna waanu geeni doonaa insha Allahu tacaala. Ismaaciil, waxyaalaha aanu ku siinay waxaa ka mid a oo unique ku yahay weliba markaa ku tihiin idinku. Aniga marka halkan nimi Professor Cali Khaliif uu noo warramay shaqadiinii hore ee magaalada quruxdeydii iyo magaranaysaayey nadaafadeedii iyo dhireynteedii waxaa idiin dheeraatay oo samayseen, waxaa samayseen wuxuu micro finance, dhaqaalaha aa u fidiseen danyarta Xoogsitada ah ayaa iyadoo wax noqotay wax inagu cusub.
Gabagabadii, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa gudoomiyaha xisbiga UCID uga mahadnaq shahaado sharaftani uu ku maamusay golaha deegaanka Gabiley, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa, guddoomiye. Mar labaad waxaan jecelahay inaanu ka dareen celinno shahaado sharaftan uu guddoomiyaha xisbiga UCID uu ku maamusay golaha deegaanka ee Gabiley, oo runtii uu u gartay inuu uga mahad celiyo waxqabadka golaha deegaanku ka fuliyey degmada Gabiley iyo gobolkaba. Aad iyo aad baanu runtii, guddoomiye, kaaga mahad celinaynaa, waana tallaabo wanaagsan oo xisbiga UCID gaar u ah.
Waayeelna Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Ceerigaabo oo aas qaran lagu sameeyey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Nuur oo ka mid ahaa culimaaudiinta gobolka Sanaag.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xabaalaha magaalada Ceerigaabo aas qaran loogu sameeyey imaamkii masjid jaamaca magaalada, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo muddo dheerna ahaa shiikhulbeledka magaalada, isagoo ay aaskiisa kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwani. Waxay ka warameen taariikhda shiikha, iyagoo Ilaahayna uga baryey inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo.
Waa imaamkii de magaalada, waa la wada garanayaa, Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf. Nin waliba de waa garanaya, waa wada yaqaan. 50 sano ayuu imaam inoo ahaa. Markii horena da'diisa anigu 95 ba ku qiyaasay, waxaya waa 83. Raggaasu annagu waxaanu isku ahayn kacaan baanu isku ahayn. Markii hore aryahaanu iska raacan jirnay, halkaasaanu joognay. Dabeedna malcaamaddaa Shiikh Xuseen uu ahaa amiirka haddaa la burburiyey, taasaanu ku dhigan jirray, madrasadaasaanu ka baxnay. Markii dambena waxaanu qabannay machadka Burco oo Jamaal Cabdinaasir.
Waa la wada dhimanayaa. Imaamkii magaalada ayaynu maanta halka isugu nimi aaskiisa. Annagu deris baanu ahayn. Waxaan u marag furayaa inuu ahaa nin edeb leh oo afkiisa laga nabad galo. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu dambi dhaafo.
25 sannadoodna wuxuu ahaa macallin qur-aan. Aniga dadkii dee isagaa qur-aanka ii dhigay, igu bilaabay, aniga iyo dad kaloo fara badan oo dee maanta halkan joogaba isagaa noo dhigay, isagaa noo bilaabay.
Sheekhaa dhintay ee maanta abaashiisa joogno, Ilaahay u naxariisto, naxariis janno Allah siiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Ceerigaabo, xabaalihii Ceerigaabo aynu ku aasaynaa sheekhalbeledkii magaalada Ceerigaabo, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa Jannatulfirdows inuu ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Maanta waxaynu halka ku aasaynaa sheekhalbeledkii gobolka Sanaag, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo muddo dhowr iyo 40 sanno ah ummaddan marra Qur-aanka Kariimka a barayey, marra tujinayey, marra u ducaynayey, marra culimmadooda ahaa, ayaa maanta wakhtigiisi ay noqotay. Camalkiisii ummaddaasoo dhan baa marakaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala, baahida ugu weyn uu maanta qabaa waxa weeye in loo duceeyo. Ilahay naxariista janno ha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahdow, Sheekh Cabdiraxmaan imaamkayagii buu ahaa. Mambarka in badan buu geerida iyo cadaabulqabriga iyo naaraha iyo jannooyinka iyo barwaaqooyinka ka dambeeya nooga sheekeeyey. Ilaahu barwaaqooyinka iyo jannooyinku nooga sheekeeyey isaga la kulmi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ahaa runtii, oo anigu waan markhaati ka nahay, inuu ahaa sheekh iyo addoon wanaagsan oo saalixa.
De waxa weeyaan ninkaasi waa nin janno weyn shaqaystay. Annana Ilaahay waxaanu u rajaynaynaa oo maaragtay rajadiisa aanu maaragtay aanu ku rajaynaynaa aan ku malaynaynaa inuu ninkaasi maaragtay ehlu janno yahay.
Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo maanta aynu joogno xabaashiisii, wuxuu ahaa nin sheekha oo khayr qaba oo ah dadka Ilaahay u dhow buu ahaa. Ubadkiisii, ooriyaha, ehelka, ummadda reer Ceergaabo, ummadda reer Sanaag oo dhan, ummadda Somaliland, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Maxkamadda dalka Masarna waxay cusboonaysiisay xukunkii wariye ka tirsanaa Aljasiira oo ku eedaysnaa warar been abuur ah.
Maxkamad ku taalla Masar ayaa hore ugu soo rogtay xukun ay ku soo xidhay wariye Maxamed Xuseen oo ahaa saxafi u shaqayn jiray warbaahinta Aljaziira, ayaa mar labaad waxa ay maxkamaddu ugu soo cusboonaysiisay in loo kordhiyo muddadii uu ku xidhnaa jeelka oo gaadhaysa 45. Saxafigan ayaa ah dembiga loo haysto isaga oo ku biiray urur lagu soo dhisay sifo sharci darro ah oo ka hor imanaysa shuruucda iyo qawaaniinta ku dhigan dastuurka. Sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyey ninkani in uu ka faafiyey warar beena xukuumadda dalka Masar. Wuxuu wariye Xuseen jeelasha ugu xidhan yahay muddo gaadhaysa 3 sannadood, isaga oo aan la soo joojin haba yaraatee wax maxkamada, islamarkaana halkaa lagu jabiyey muddadii uu sharcigu dhigay in qofku maxbuus u ahaado xukuumadda.
Mudaharaadyo lagu dalbanayo inuu xilka iska casilo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil ayaa inta badan ka socda gudaha waddankaasi.
Kumaan kun oo ka mid ah muwaadiniinta waddanka Israa'iil ayaa bannaanbaxyo ka wada dalkaas, iyaga oo sitaa boodhadh ay ku qoran yihiin "Xilka ha iska dhiibo madaxweyne Netanyahu". Mudaaharaadyaashan ayaa isku soo urursaday barxadda ka horeysa qasriga uu ka degan yahay magaalada Netanyahu, ayaga oo buuxiyey islamarkaana xidhay dhammaan waddooyinka laga soo galo hoyga uu degan yahay madaxweynuhu, islamarkaana ku dhawaaqaya erayo ay ku dhaliilayaan madaxweynaha musuq maasuqa hadheeyey xukuumaddiisa iyo awood darrida ka muuqata inuu Israa'iil ka saari waayey ama ka saari kari waayey cidhiidhiga dhaqaale ee dalka uu ku jiro, aadna u wiiqiyey, iyo sidoo kale inuu xukuumaddiisu ay ku fashilantay in ay wax ka qabato maaraynta iyo ka hortagga cudurka virus corona ee ku sii faafaya si xawli leh waddanka. Dadkan isugu soo baxay laamiyada magaalada iyo barxadaheeda ayaa haban yaraatee aan danaynayn arrimaha ku saabsan siyaasadda iyo Netanyahu guulaha uu ka soo hooyey dhinacaas amuuraha khuseeya siyaasadda, isaga oo ku guulaystay ballaadhinta xidhiidhada diblomaasiyadeed ee xukuumaddiisu ay la yeelatay dalal fara badan oo Carbeed, balse ay u arkaan dhinacooda in ay muhiim tahay xukuumaddu hoos in ay u eegto arrimaha khuseeya bulshada sida dhaqaalaha iyo daryeelka caafimaad. Qodobka dhulka ee uu ka wada Netanyahu, qodobka ku darsiga dhulka ee uu ka wada Netanyahu ayaa ay u arkaan in ay tahay tallaabadani mid khatar badan ku ah shacabka Israa'iil, una keeni karta burbur aan hore loo arag.
Waddanka Faransiiskana waxaa ka bilaabmay shir ay iskugu yimaadeen wadamada qaadhaanbixiyayaasha, kuwaasi oo ka arrinsanaya sidii loo caawin lahaa dalka Lubnaan.
Shir ballaadhan oo isugu yimaadeen dowladaha deeqaha bixiya ayaa maanta socda saacado ka hor ka furmay dalka Faransiiska. Shirkan ayaa ujeeddadiisu loo qabtay ay ahayd in gargaar loogu fidiyo dalka Libnaan kadib markii ay la soo gudboonaatay arrinta qaraxa oo geysatay dhaawac iyo dhimasho badan, burbur laxaadlena u geysatay. Khasaaraha uu geystay qaraxani ayaa noqday mid waxyeello weyn u geystay naf iyo maalba lagu qadaray malaayiin dollar. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka sheegay bilowgii hore ee shirku furmay in qaadhaankan loo ururinayo uu si toosa u gaadhi doono bulshada rayidka ah ee Libnaan sida ugu degdega badan leh. Macron ayaa ugu baaqay xukuumadda Libnaan in ay wax ka qabato arrimahan la xidhiidha siyaasadda iyo dhaqaalaha ee xumaaday, islamarkaana ay bannaanbaxyadii bulshaweynta dalka Libnaan ay isugu soo baxayeen kaga codsanayeen xukuumaddooda in ay wax ka beddesho xaaladdan, isaga oo uga digaya xukuumadda in dalku uu galo xaalad qalalaase iyo deganaansho la'aan. Dhimashadan waxaa dhinaciisana waxa uu ka sheegay madaxweynaha dalka Libnaan Michel Cawn in baahiyaha dalka uu qabo ay aad u ballaadhan yihiin, islamarkaana ay u baahan tahay in deg deg wax looga qabto.
Wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda Afghanistan iyo ururka Daalibaan ayaa la sheegayaa in ay dib uga bilaamayaan waddanka Qatar.
Golaha ay wada leeyihiin qabaa'ilka degan Afghanistan ee wada kulmiya, looguna magac daray Loya Jirga, ayaa cod midata ku wada oggolaaday in ooda laga qaado 400 oo maxbuus oo ka mida maxaabiista Daalibaan ee ku xidhnaan jiray jeelasha xukuumadda. Arrintan oo ah mid looga jeedo loogana gol leeyahay si gogol xaadhis wadahadallada la filayo in ay dib uga bilaabmaan xukuumadda iyo madaxda dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Taalibaan, kaas oo wadahadalladani ay ku qabsoomi doonaan sida lagu wado caasimadda dalka Qatar ee Dawxa. Ururka Taalibaan ayaa ku adkaystay in badan in loo sii daayo maxaabiistiisan, halka ay xukuumadduna diidanayd sii daynta, ayada oo ku sababaynaysaa in ay geysteen nimankani faldambiyeedyo dhagareed. Dhinaca kalena, wuxuu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku Mike Pompeo ku sheegay bayaan uu soo saaray in sii daynta maxaabiistan aan laga soo dhoweynin dhinaca bulshada, laakiin hawshani adagii waxa ay leedahay midho dhal muhiima oo la sugayay in badan.
Maalqabeenkii reer Hong Kong ee taageeri jiray dimuqraadiyadda ayaa xabsiga la dhigay.
Booliska Hong Kong ayaa xidhay maalqabeen u janjeeray dhanka dimuqraadiyadda oo lagu magacaabo Jimmy Lee, waxaana la aaminsan yahay in Master Lee uu yahay qofka ugu heerka sarreeya ee la xidhay tan iyo markii Hong Kong lagu soo rogay sharciga cusub ee qaranka ee muranka badan dhaliyey. Master Lee ayaa waxa uu taageeray dibadbaxyadii dimuqraadiyad doonka ahaa ee sanadkii hore hadheeyey Hong Kong. Bishii February, 71 sano jir Mogul la yidhaahdo ayaa waxaa lagu soo eedeeyey shirar sharci darro ah iyo cabsigelin, inkastoo markii dambe damaanad lagu sii daayey. Jimmy Lee ayaa loo xidhay isku dhac dhex maray isaga iyo quwado ajaanib ah. Sidaasi waxaa sheegay Simon oo ah maamulaha shirkadda warbaahinta Lee ee Next Digital. Booliska Hong Kong ayaa sheegay in toddoba qof oo looga shakiyey inay jebiyeen sharciga amniga qaranka xabsiga loo taxaabay, balse weli lama xaqiijin in toddobadaasi qof uu ka mid yahay Master Lee. Jimmy Lee lacagta uu haysta waxaa lagu qiyaasaa ilaa $1 bilyan. Wargeyska uu aasaasay ee Apple Daily ayaa si joogto ah u dhalila Hong Kong iyo hogaanka Shiinaha. 30-kii bishii Juun, markii la meel mariyey sharciga amniga, ninkan ganacsadaha ah ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in sharcigani uu horseedayo geerida Hong Kong. Waxa uu ka digay in Hong Kong ay noqon doonto goob musuqu daashado sida dhulweynaha Shiinaha, sababtoo ah waxa uu yidhi dadka ganacsatada halkan iyada oo aanay jirin sharci difaaca ma heli doonaan ammaan la isku hadlayn karo. Waraysi kale oo uu siiyey wakaaladda wararka ee AFP, waxa uu Master Lee ku yidhi: "Waxaan u diyaar garoobay xabsi, haddii ay taasi dhacdana waxaan heli doonaa fursad aan ku akhriyo bugaag aanan weligii akhriyin." Hong Kong waxaa 150 sannadood gacanta ku hayay dalka Britain ilaa iyo 1997-kii. Dowladaha Shiinaha iyo Britain ayaa saxiixay heshiis loogu magacdaray heshiiska wadajirka ee Sino British, iyaga oo ku heshiiyey in Hong Kong ay noqoto mid leh madax banaani aada u sarreysa marka laga reebo arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga muddo 50 sannadooda. Wuxuuna heshiiskaasi dhaqangalkiisu soconayaa ilaa 2047-ka. Iyadoo heshiiskaasi laga duulayo, Hong Kong waxa ay hanatay nidaam sharci, xuduud iyo xuquuqo ay ka mid yihiin golo madax bannaan iyo xorriyadda hadalka. Balse xukuumadda Beijing waxay heshiiskaasi siinaysaa awoodda diidmada qayaxan iyo inay wax ka beddesho nidaamka siyaasadeed ee ay ka mid yihiin inay hogaamiso doorashooyinka Hong Kong ka dhacaya.
Dablay hubaysan ayaa sideed qof ku dilay dalka Niger, kuwaasi oo ay lix ka mid ahaayeen Faransiis ka shaqeeya arrimaha samafalka.
Rag hubaysan ayaa weerar ku qaaday koox ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee dalka Niger, halkaasoo ay ku dileen lix qof oo Faransiisa, nin muwaadin ah oo hagayay iyo darawalkoodii, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dowladdu. Raggan hubaysan ayaa waxay wateen mootooyin, waxayna ku fureen rasaas guddoomiyaha gobolka Tillabéri Tijani Ibrahim ayaa sidaas u sheegay wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP. Waxa ay joogeen gobolka Koure oo caan ku ah dalxiisayaasha doonaya inay arkaan geriga duurjoogta ah noociisii ugu dambeeyey galbeedka Africa. Madaxtooyada Faransiiska ayaa iyana dhankeeda xaqiijisay dhimashada muwaadiniinta Faransiiska. Nimankan Faransiiska ah ayaa u shaqeynayay koox gargaarka qaabilsan oo caalami ah. Wasiirka difaaca ee Niger, Issoufou Katame, ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in mas-uuliyiintu ay ku sifeeyeen Keliya inay ahaayeen dalxiisayaal. Hay-adda samafalka Faransiiska ee Acted oo ay ka tirsanaayeen ayaa iyana dhankeeda sheegtay in qaar shaqaalaheeda ka mid ah ay qayb ka ahaayeen masiibadan. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Niger, Maxamedu Isufu, sida lagu baahiyey war-saxaafadeed aan la faahfaahin waxyaalihii ay ka wada hadleen. Weerarkan ayaa ka dhacay ku dhowaad abbaaro 11-kii:30 saacadda dalkaasi, kaas oo ka dhacay bariga Koore gobolka la yidhaahdo, oo ku dhowaad saacad safar gaadhi looga socdo caasimada Niamey ee dalka Niger, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee AFP. Weli ma cadda cidda ka dambeysay weerarkan, laakiin kooxo jihaadiyiin ah ayaa si weyn uga howlgala dalka Niger. Dowladda Faransiiska ayaa muwaadiniinteeda kula talisay inaanay u socdaalin Niger, kaasoo horena uu ahaan jiray dal uu Faransiisku gumaysan jiray. Waxaanay dowladda Faransiisku sheegtay in mushkiladda argagixisadu ay aada u sarreyso meelo ka baxsan caasimadda dalkaasi Niger. Kooxo mintidiin ah oo ay ku jirto Boko Haram ayaa ka howlgala aagaasi oo rabshadaha ka geysta had iyo jeer, kuwaas oo ah kooxo xidhiir la leh Alqaacida iyo ururka Dowladda Islaamiga ah oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay gobolka. Faransiiska ayaa hogaaminayay isbahaysi ah xulafada galbeedka Africa iyo Yurub oo ka dhan ah xagjiriinta islaamiyiinta ah ee gobolka ku sugan tan iyo bishii Juun. Si kastaba haatee, dalxiisayaashu weli waxa ay booqdaan geriga ku dhaqan Niger. Gerigaas xaynxaynta u socda ayaa ay halkaasi deegaan u noqotay ku dhowaad 20 sano ka hor, iyada oo laga ilaaliyo ugaarsatada. Deegaanka Cour Grève oo qiyaastii 65 kilomitir koonfur bari ka xiga caasimadda Niamey ee dalka Niger ayaa waxaa usoo dalxiis taga sanad kasta dad aada u fara badan.
Warkii oo idinka imaanaya xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada Hargeysa, oo idinla socodsiinaya anigoo ah Liibaan Qaran, waa naga intaa. Inta aan ku kulmi doono warkan war la mida, aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay waxaan idinkala teginaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.